Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabay Thalapathy Vijay ayaa dabcan soo dhammaystiray kaartooyin kala duwan ee filimkiisa xilli maanta ee tahay sanad guuradiisa. Superstarkan la wada jecel yahay shalay wuxuu soo bandhigay kaartada koowaad filimka Varisu. Waa ka warqabteen asigoo suud dabcan wato labisan. Sidoo kale tan waxay inuu soo bandhiga maanta kaarta kale asigoo dabcan saaran gaari weyn oo qudaar wado ayuu dabcan dhexda kaga jiraa. Sidoo kale tan dabcan uu meesha jiifo. Waxa uu xigta kadib inuu soo bandhigay kaarta kale oo dabcan saameyn ka muuqato oo lagu talagala masska ama dadka dabaqada hoose jecel filimada actionka, maadaama mooto u wato, sidoo kalena uu xarakeenay. Saddexdan kaarta ayaa dabcan si weyn looga falceliyay mashruucan xiisaha badan. Waxaa la daawan doonaa hadduu Al idma feestada Pongal ama dabcan bartamaha Janaayo ee sanadka dambe la daawan doonaa. Sidoo kale tan waa filim weyn oo uu director Vamsi dabcan agaasimay, halka Dil Raju producer uu ka yahay. Waa filim bilingual ah oo luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawan doono. Xidigta caanka Rashmika Mandanna ayaa atirisha koowaad ka yahay. Sidoo kale tan Prakash Raj ama Seerabtan asigan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Thalapathy Vijay wuxuu taageerayaasha la wadaagay mashruucan qof kasta inuu keli doono, sidoo kalena uu yahay action dhammaystiran. Superstarkan waxaa saaran culays maadaama filimkiisa ugu dambeeya Beast heerkii laga filaya uu gaari waaya ganacsi ahaan iyo sheeka ahaan, laakiin markan waxaa kalsooni banaan lagu qabaa filimkiisa Varisu inuu sameyn doono iskoorada waaliya markii la gaaro hadduu Alla idmo horaanta Janaayo 2023. Marka aragtidiina ka dhiibta Thalapathy Vijay uu soo laabtay saddex kaartoo kala duwana filimkiisa uu kasoo bandhigay oo hadalhayntiisa aad u sarreyso. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah superstarka canka Ravi Teja ayaa ku dhawaaqay filimkiisa Rama Rao on Duty in la daawan doono 29-ka bisha July ee nagu soo follakan. Waa filim uu ku xarakeyn doono Ravi Teja, marar kala duwan baaqday, laakiin hadda tiimkan waxay ku dhawaaqeen filimka inuu diyaarsan yahay, shaqadii lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale tan uu noqon doono filim Ravi Teja uu kusoo laabanay, maadaama sanadkan uu ka fashilmay filimkiisii Khilaadi oo ganacsi ahaan ka burburay. Rama Rao on Duty waa filim dabcan Ravi Teja oo ku xarakeyn doono, sidoo kale tan uu ku matalay askari mayar adag waajibaadna saaran. Mashruucan la daawan doono 29-ka July waxaa lagu wadaa dhowaan in laga soo bandhigay teaser ama goosgoos yaro kooban oo macaan, kadibna waxay xigi doonta xayeysiin balan in loo sameyn doono mashruucan xiisaha badan. Waxaa directorka Sarath Mandava. Waa filim weyn oo sidoo kale dabcan reer Telugu kalsooni balan ku qabaan in superstarkan dabcan guul wacan ku gaari karo. Sidoo kale Ravi Teja wuxuu sheegay Rama Rao on Duty in waqti badan uu geliyey, ugu dambeyntii daawadayaasha ay keeni doonaan. Waxaa filimkan atirishooyinka ee labada gabdhood lagu kala magacaabo Devansha Kaushik iyo Rajisha Vijayan, waana dabcan filim xiiso badan oo lagu kalsoon Ravi Teja inuu ku qabsan doono tiyaatarada markii la gaaro hadduu Alla idmo 29-ka July. Sheekooyin Koonfur Hindiya israacsano. Sivakarthikeyan filimkiisa Prince oo la daawan lahay 31-da Agost dib baa loo dhigay. Waxaa dabcan la daawan doonaa feestada Diwali dabeeqada sanadkan oo ku beegan, saaxiibada qiimaha, toddobaadka ugu horeeya November 2022. Filimkan xiisaha badan Prince waxaa dib loo dhigay iyadoo laga faa'iideysanaya feestada Diwali, sababta feestada Diwali waxaa baneeyay superstarka caanka Ajith Kumar oo filimkiisa 61aad wuxuu aaday December ayuu aaday ama toddobaadka Christmaska. Sivakarthikeyan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo labadiisa filin ugu dambeyn waxay noqdeen blockbustero, kuwaasoo kale ahayn Doctor iyo Don. Haddana qofkas wuxuu sugaa filimkiisa xiga Prince, laakiin annaga xataa waa ka xunnay mashruuca 31-da Agost la daawan lahaa dib in loosii dhigay oo feestada Diwali la geeyay. Si kastaba ahaata, feestada Diwali filimkan waxaa loo geeyay in dabcan bisha Octoobar ee jaamte markii laga cabir qaad xitaa filimka Cobra ee dabcan uu wado superstarka caanka Vikram la daawan doono mashaariic kale. Marka dabcan Sivakarthikeyan jaamka ka jira bisha Agost waaba ka wareejiyay, wuxuu aaday dhankaasi feestada Diwali. Inkastoo le dabcan waxay isku dhici doonaan filimka Sardaar oo Karthi hogaamiye ka yahay ayay isku dhici doonaan, kaasoo hore u doorta feestada Diwali, laakiin waxaa le Sivakarthikeyan culays uma arka Karthi tiyaatarada inay ku dagaalamaan. Waxaa u danaa ninka lagu magaca Ajith Kumar inuu sii joogo feestada Diwali. Ajith filimkiisa 61aadna wuxuu la aaday December iyo Christmaska, dabiiqada sanadkan ayuu la aaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah dabcan gabadha Shaaruqan. Waxaa horada kula wadaagna filim dabcan serious taxane inay kusoo caanbixi doonto oo lagu magacaada Archies oo Zoya Akhtar ee director ka tahay. Dhalinyaro kala duwana filimkan la wadaan. Haatan jadwalka labaada lasoo gabagabay. Dhankaas waxaa lagu soo gabagabay Ooty, magaalada caanka ee. Sidoo kaletana Khushi Kapoor ku jirto, gabadha Sridevi hooyada u tahay Sridevi geeriyoota, laakiin Boney Kapoor aaba u yahay, Anil Kapoor adeer u yahay, iyo sidoo kale dabcan jilaayaasha ka mid yihiin Agastya Nanda iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqanaya filimkan. Sheekaan waxaa laga soo min guriyay taxanihii dabcan The Archies oo lixdamaadkii la daawo, tiim dhalinyaro isku xiran oo muusigada dabcan qabiir ku ahayeen, sidoo kaletana dhalinyaro saameyn badan xilligaas la daawaday ay had dib loo sameeyey. Waxaa lagu saleeyay xilligan casriga ah. Marka Suhana Khan iyo dhalinyarada kala duwan ee sawirka idinkaga muuqdaba waxay soo gabagabeen jadwalka labaad ee filimkan xiisaha badan oo la wada sugayo. Sidoo kaleetan ogaada, mashruucan tiyaatar lama saaraye, OTT-ga laga daawan doonaa oo waa filim dabcan iskale shirkadda caanka Netflix, sidoo kaletana Zoya Akhtar ee director ka tahay.
Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan haatan ii muuqdo. Koffee with Karan ayaa soo laabanaya season 7, laakiin lagama daawan doono TV-da markaan OTT laga daawanaa. Barta caanka Disney Plus Hotstar ayaa iibsatay. Shakhsiyaad badan oo caana kasoo muuqan doonaan. Haatanna Akshay Kumar, Samantha ayaa la xaqiijiyey inay xalqa gaara yeelan doonaan. Sida haatan Karan Johar shaaco ka qaaday, bisha July nagu soo falle ayaa la bilaabi doonaa daawashada Koffee with Karan season 7. Shakhsiyaadka caanka kasoo muuqan doonaa waxaa qeybka markii laga soo tagay Akshay Kumar, Samantha, waa dabcan barnaamij reality ah, lamaane ay kasoo muuqdaan ama laba qofood lab ididig isugu keeno, kadibna su-aalo kala duwan la weydiiyo ama waxyaabo dhab ay ka hadlaan. Saa darteed marka Ranveer Singh iyo Alia Bhatt xalqa gaar ay yeelan doonaan, Janhvi Kapoor iyo Sara Ali Khan xalqa gaar ay yeelan doonaan, halka Vijay Deverakonda, Ananya Panday oo soo wadaan filimka Liger xalqa gaar ay yeelan doonaan. Saa darteed shakhsiyaadkan kala duwan ayuu ilaa iminka xaqiijiyey Karan Johar inay kasoo muuqan doonaan Koffee with Karan season 7, laakiin waa la badin doonaa shakhsiyaad kasoo muuqan doonaan. Akhbaaraad kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Jug Jugg Jeeyo. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Fafren, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano UA certificate, waa Universal Adult Certificate, oo ay ka dhigantay qof kasta inuu daawan kara markii laga reebo caruurta da-da koosa 12-ka sano u baahan qof mas-uul in wada markay tiyaatarka aadayaan. Haddaba filimkan Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Kiara Advani, sidoo kale Anil Kapoor iyo Neetu Kapoor isla wadaan. Waxaa dabcan dhacday in hal muuqaal aan laga jarin. Guddiga filimada Fafreban ay keeneen fariintuu ximbaarsan yahay waa fariin nadiif ah, qoysaska loogu talagalay, shactiro leh, emotion leh, heese hirgalan leh. Filimkan waxaa la daawan doonaa Jimcadan taariikhda marka tahay 24-ka bisha Juun. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa ganacsi heersan uu sameyn karo. Sidoo kale tan filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac 28 daqiiqo ama wuxuu soconayaa 148 daqiiqo sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa directorka ninka lagu magacaaba Raj Mehta oo filimkiisa ugu dambeeya Good News noqo super hit weyn oo Akshay Kumar, Kiara Advani, Kareena Kapoor iyo Diljit Dosanjh sameeyeen. Sidoo kale tan dabcan shirkadda caanka Dharma Production, Karan Johar madax u yahay, ayaa filimkan maalgelinaysa. Marka Jug Jugg Jeeyo, daawadayaasha qiimo badan, 2 saac 28 daqiiqo soconaa. Guddiga filimada Farib oo la horgeeyay, shahaado qof kasta uu ku daawan karana waa la siiyey. Akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka megastar Salman Khan waa qof qalbi wanaagsan. Wuxuu ku sugan dhankaas Hyderabad. Laba ciwaan ayuu sameynaya. Marka koowaad social media wuxuu soo dhigay asigoo dabcan talaalaya geed ama dhirta. Dabcan waxaa ka qayb qaadanaya challenge-ga dowladda Hindiya ee soo jeediso ku aadanay in la abuuro dhir kala duwan si looga hortago environment ama deegaanka caalamka dhibaatada ka socoto. Salman Khan wuxuu ku booriyey malaayiin taageero uu ku leeyahay social media in dabcan ayagan ay sameeyaan challenge-gan, aqbalan, kadibna ay talaalaan dhir, taasoo dabcan ka qayb qaadan karta ilaalinta deegaanka. Taas waa qodob Salman Khan wacyigelin oo kaga qayb qaadanaya. Dhinaca kalena waxaa jirta markii la shaqada Hyderabad uu joogaa, filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali duuba oo la daawan doono dibaaqada sanadkan 30-ka December. Waxaa kaloo jirta Salman Khan inuu saaxiibkiis Riteish Deshmukh ka aqbalay inuu kasoo muuqdo filim dabcan Deshmukh uu directorke ayuu muuqaal martii ku yeelan doonaa. Deshmukh markan wuu dalaacay sanadka hore in la wadaag ninkan dabcan ama atooraan aad iyo aadka loo jecel inuu directorke filim lagu magacaabo Ved. Asagii Salman Khan waa saaxiibo. Saa darteed marka Salman Khan haatan wuxuu aqbalay inuu muuqaal martii ku yeesho filimka Ved oo shaqadiisa dhowaan ay bilaaban doonto. Weliba mashruucan xiisaha badan waxaa la sheegay in dabcan Salman Khan uu aqbalay in saaxiibka Deshmukh uu hees la qaaday, xitaa labada muuqaalna uu dabcan kasoo muuqan doonaa. Kani waa filim Marathi ah oo original ah, filim goboleed ah, laakiin ma ahan filim pan India movie ah. Salman Khan waxaa lagu wadaa in dabcan uu kasoo dhamaado dhankaas Hyderabad 26-ka bishan Juun. Wixii ka dambe Bombay kusoo laabanaya, kadib ayuu duubi doonaa muuqaal ku yeelan doona filimka Ved. Sidoo kale tan ogaada mashruucan xiisaha badan Genelia D'Souza oo u dhaxdo Riteish Deshmukh ayaa dabcan atirisha koowaad ka iyo gabadha lagu magacaaba Jiya Shankar laba door muhiim ay ku leeyihiin. Marka filimka Maraatiga Deshmukh wuxuu ka yahay director iyo hogaamiye iyo soo saar uu ka yahay. Salman Khan wuxuu aqbalay saaxiibkiisa inuu garabsiiyo oo muuqaal marti uu ku yeesho. Saaxiibada qiimabada, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka laga daba dhacay Kartik Aaryan oo filimkiisa ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 blockbuster taariikhi noqday, weli tiyaatarada iska saaran, ganacsi fiican sameynaya xitaa haddii lagu soo fasaxay OTT-ga. Wuxuu sheegay markaa in la joogo xilligii nasiin uu aadi lahay ama dalxiis uu aadi lahay. Wiilkan hadda wuxuu duubaa qeybaha ugu dambeeya filimka Shehzada oo la daawan doona bisha November. Sidoo kaletana mashruucan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Ala Vaikunthapurramuloo ee Allu Arjun ku xarakeeyay. Saa darteed marka Kartik Aaryan social media wuxuu ka abuuray saameyn xogan kadib markii taageerayaashaas uu ka dalbaday inuu u baahan yahay nasiino, sidoo kalena uu dhahay ii doora meeshaan dalxiis u aadi lahaa. Waxaa jirta commentiyo kala duwan lasoo dhiibtay. Qaarkood waxay dhaheen waxay aada Rajasthan iska aad, qaarkood waxay dhaheen Maldives aad, qaarkood waxay dhaheen Faransiiska meelaha iska aad. Qof kastaba meel usoo jeediyey. Saa darteed mar commentiyo kala duwan ninkan aad iyo aad loogu caawiyay, balse go-aanka sigaa iskale, inkastoo taageerayaashiisa markasta uu la falgalo oo uu leeyahay dabcan halkan dalxiis u aadi lahaa ii doora. Actorkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haatan waxaa la sugaa filimkiisa xigo Shehzada oo la daawan doona 4-ta November. Kriti Sanon ayaa dabcan atirisha ku adkay, halka Paresh Rawal, Ronit Roy, Manisha Koirala iyo shakhsiyaadka noocaana kasoo muuqan doonaan filimkan xiisaha badan oo Rohit Dhawan uu director ka yahay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.